Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ku qabtay waa xafiiskaygii gobolka Saaxil ee degmada Berbera ku yaalay. Ujeedadan shirkaa jaraa'id u qabtayna waxa weeyaan safarkii madaxweynaha iyo wasiiradiisii badnaa ay u yimaadeen Abdaal. Safarkaasi wuxuu ahaa safar ah safar aan ahayn safar caadiya ee safar maxaa tolay ay kusoo firkanaxeen oo ah maxaa tolay safar ay doonayaan inay muraado iyagu leeyihiin. Markii ay gobolka Saaxil kala go'een ee ay noqotay inay Saaxil soo geli kari waayeen, inay ku fuliyaan ay ku tusaan dadka kuwa dalka joogaa way ka warhayaan, ummadda dibadda ku maqan ay ku tusaan sawirro beena oo ay kaga iibinayaan. Waxaan halkan uga sheegaynaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba in safarka wadada ay halkaasa ee ay leeyihiin waddan dhigaynaa, horta waddadaasi waa waddo ummadda Somaliland ka wada dhexaysa, waana waddadii risiqa iyo waxa ay halkan iminka ku yaacyaacayaan u maraysay dowladda maanta Siilaanyo. Cid wal oo reer Somalilandna waa waddo dhuuna oo isku furta Somaliland oona marta. Ma aha waddo la odhan karo waa waddo qusaysa reer Saaxil ama deegaanka Saaxil. Haddii waddo Saaxil qusaysa la doonayo, waxa weeyaan sida waddada Baligubadle iyo Sallaxley, waa safarkii Baligubadle iyo Sallaxley oo kale, laakiin ma aha waddadu waddo kuwaa u dhiganta. Annaga waxaa gobolka Saaxil dadku ay muhiimadda saarayaan oo maantana gacanta kugula jiraan, cidina aanay ugu iman lagana caawin, waddada Bullaxaar ayaa waddooyinkaa u qalanta oo ah waddo deegaanku gaar u leeyihiin, laakiin waddadan ummadda in sawir gobolka ah lagu siiyo maaha. Meeshaa waxaan ognahay inaanay cidina kusoo dhoweyn ee iyagu dadka ku siteen basas, halkanna lagaga raafay dadka basas oo shaqaalihii oo dhan laga qaaday. Iyagaa isu tumayey, iyagaa isu camiro, waa arkayseenoo maalintay meel yar qabanayaan hal wasiiroo ka hadhayaaba ma jirto. Ummaddii oo dhanba shaqadeedii waa la xanibay oo waxay noqotay inay saa isu daba yaacaanoo waddankii ciday kaga yimaadeen iyo cidda ka shaqaynaysa, hay'adii amniga iyo wasiiradii dalka oo dhani iyagoo oonay qusaynin ayuu joogaa mid kastuu, iyo kii waxbarashadii iyo kii beeraha iyo kii maxay tiri. Marka waxaan ognahay halkan inama halkan aan iyagu dadka halkan jooga aan mas-uulna u ahayn oo afar inana micno weyna annaga aan noogu fadhiyin, dadkuna ay nala garanayaan, dadka deegaankuna aanay ku qanacsanayn inay garanayaan oo ay arrintoodu dhaafi weyday inay gobolkii xitaa meelo badan tegi kari waayeen, iyo ninka guddoomiyaha gobolka sheeganayo oo halkaa isna waxaanu ahayn oonu matelin, isagoo shaqadiiba laga haysto oo inama yaryar yaacyaacayaan odhanayo gobol baan gacanta kuugu hayaa, oo isagu kaa miskiinkaa isagu waxuu gacanta ku hayaaba aanay jirin, ayaa haddana la odhanayaa hadal. Maalintii dhawood waa la arkayo hadalladay meesha kaga hadlayeen, hadalla ay saa wada gariirayeen buu ahaa. Waxaase kaba daran kuwa aan siirada rasuulka iyo aan kuba qiiroonin, waxaa Ilaahay yiri iyo xadsaanta aan ku qiiroonine hantida ummadda iyo beenta halkaa laga sheegayo u ooyaya ee ku qiiroonaya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kuwaana wallaahi dadku aad bay uga argagaxeen. Waxaan se u sheegaya horta taariikhda ayaa wax walba qoraysa, annaka iyo iyagaba. Waxaan se leeyahay aan uga digayaa in ay dadka waxa ay la dhex socdaan iyo aafada iyo kala qaybinta, qayb iyo xukun. Halkan Saaxil baa la yidhaha, meel kala qaybsanta maaha. Sakaara laba tun oo la kala qalo ma laha. Waxa weeyaan Abdaal kuma faraxsana in sheekh la tegi waayo oo farta lagu fiiqo la yidhaha ilaa sheekh baan samaynaynaa. Sheekh iyo Abdaal ninunbaa wada xukuma, waa isku oday, oday keliya ayaa xukuma. Waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa labada inan ee Berbere gudaheedana dhuumaalisiga ku jooga, afarta inan Abdaalla, dadka habeennimadii anigu aan safarka ku soo maray aan arkayay siday dadka u baryayaan, carruurta yarare masaakiinta la odhanayo ka soo baxay lacagta ku shaqaynaysa, lacag baan idin siinaynaa, maxay caynkan lacagta waa laga qaadanayaa. Markay shaqadii ay dadkii la siin waayey ee dadkii shaqa la'aan lagu dilay ee Berbero gobolkii ugu qanisanaa carruurtii ay tahriibeen, waxa weeyaan inta lacagta laga qaato waa tii laga seexday. Waxay idinku kaliiftay baqdin aad ka baqaysaan in Berbere laydinkaga mudaharaado iyo idinkoon u sheegi karin waxba inaa halkaa ka noqoteen, dadkiinana aabasas ku sidateen. Tviyadana de waa laga arkay afartii xoolaha ummadda u heshiisay ugu tunka weynaa inay marayeen, islaan ciyaaraysay iyo mid kale mid.
Ina Waran Caddana wuu ogyahay inaanu Berbere au kaga tegey fariin, ballanqaad uu kaga tegey dhibaatadii uu geystay, amniga dalkana isaga uu hoos yimaado. That's way wuu idiin keeni kari waayey Berbera, waayo wixii halkaa kaga tegay xildhibaanadii golaha deegaanka wixii u geystay inuu askarta xidhxidho, waxa uu yahay inaanu sharcigu shaqaynaynin. Markaa qof waliba uu sharciga gacantiisii ku qaatay. Marka waxaan u aragnaa oon anagu ognay, ummaddan aanu sheegaynaa, Berbera dowladdii waa taa Somaliland ee halkaa usoo dhaafi weyday, halkaana ka noqotay. Waddadaasina waddo Somaliland weeyaan. Haddii waddo la doonayo, waddo kambeynka lagu darayo gobolka Saaxila, Bulaxaar baa la iman lahaa oo u taalla. Waxaan leenahay shakhsiyaadka ay taariikhdu qortay ee baalka madow kaga yaala, ee iyaguna isku haysta ee isku mulaaqana isku haysta wixii yaraa loo soo diray iyo hunguriya kala ridanaya, iyo kuwa iyagu marka ay yimaadaan macsharka ee ay ka hadlayaan mikrofoonada ku hadlayaan, caruurta mahmaahana ku mahmaahin ku mahmaahaya, intaba waxaan leenahay waxay yihiin waa la ogyahay, shaqadoodina waa qaar aan haynin oon garanaynin. Gobolkuna maanta wax dowladda uga shaqaynaya ma jiro. Amniga dilalbaa aan meel loo raacay oo caruur yaryar oo weliba dadka deegaanku ay dhaleen oo gobol ka soo jeeda dalalka jiiraanka oo la qarinayo oon la haynin. Waxaa jira kun waxoo kale oo la qarinayo oon ognahay. Dulmiga ugu weyn wuxuu ka dhacaa halkan, waxaanay ugu talagaleen nooca ay soo dirteen ee shakhsiyaadka ay soo dirteen een cilmiyan iyo caqliyan toona u shaqaynaynin ayaana sababay. Waxaanay ay tahay inay iminka laftigeeda dadka deegaanka degani ay farta ku fiiqayaan xitaa war haddii wixii ay noo soo darantay dowladdu ay nooca noqdeen, dadkii aynu dooranayna maxay ahayd tooley, maxaa iyaguna ka damceen arrintan? Ma ka raalliyaba? Anuu kolleyba waanu ku wargalay, dadka la doortay kama wada raalli aha, laakiinse dadkii aan mas-uuliyadda siinay ayaanu arkayna iyaguna oo aan mas-uuliyaddii la marin habowsan oo waxaan shaqadooda ahayn ka shaqaynaya. Taana waanu ka xunnahay oo dadku waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay raggii aynu dooranay insha Allah wuxuunbaa inooga soo bixi doona. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa dadka iyaguna inta badan ay fahansan yihiin, dee waaba arkayseen intii yarada labada cagaf marayeen may ahaynba 100 tallaabo may ahayn, waa 100 tallaabo oo bilowgiiya ayaa waana nafla caarid. Xukuumaddii waa idinka arkaya inaan ninu hadhin ee ay soo dhaceen. Waxa kale oo ay sameeyeen, waxaa la yidhi waxaa la kordhiyey lacagtii wadooyinka shaqaalaha ayaa la kordhiyey, sanad dambaa lagu daro, bishii 25-keediiba haddana lasoo saaray wareegto dambe. Marka waktiba ma haysataane, lacagtan Xirsi baa qaban jiray, xukuumadda iminkana yaa idiin qabanaya baan leenahay. Yaa idinku yidhi sanad dambaad sii joogaysaan? Maxaa talo yaa idiin ansixiyey? Ma kororsiimadii baa halkaa nooga cad? Ma sanad baa u lacag 2 sannadood? Waxaan leenahay madaxweynahan ku boorinaynaa, madaxweyne, waxba yaanay dadkan aan ognahay oo shaqadii qaranka iyo ummaddii meel kaga dhacay, wixii ay ummaddii u dhiibtay midkayna la marin habaabay, dhac iyo boobka ku jira, yay waxba kusoo duduucin oo kolba meel lagu keenin. Madaxweyne, gobolka Saaxil cidi kuuma joogto. Afartan nin ee aan ognahay waxa ay yihiin ee aan Berbera maanta nin dhex mari karaya oo bulshada kala dhex hadli karaya aanu jirin. Haddii ay wax isla hayaanna halkaa intay ku keenaan khayriyada ay ka hadli lahayna ogyihiin in lagu fooriyo lagu shiidayo. Waxaad u aamintay ayaa ah inaad aaminin mas-uuliyad darro. Waxa ay kuu sheegayaanna wax xanuun biin kuu noqon kara maaha oo antibain ay dowladdu ka dhigan karto. Laakiin waxa weeyaan bulshadu maanta way kaa jaawareersan yihiin, waxa ay kugula hadlaanna maanta hadaluu dhammaaday, dee idinkaa waxbaba maqli maysaan. Laakiinse annaga ayaa codkii afka ku hadlayna, afkii dadka iyo codkoodiiba iyo dareenkoodiiba. Halkana waa goob shaqo, shaqaalaa jooga, may kambeynka qof walba noloshiisii ayaa daba taagantihiin. Caburin, cadaadis waxaa keenteen inaa shaqaalaha la raafo ilaa xaasaskoodii maanta attendance laga saxeexo markuu madaxweynuhu imanayo. Taasna waa khalad. Laakiin waxaan kuri nin walba calooshiisu ku haystaa wuxuu halkuu tegayo iyo wuxuu ku codaynayo. Waa kuwii shalayba qaar ka kala hadlay, kuwii adigoo kula socday aan xalay websadada ka daawanaynay iyagoo le Siiraanyo dhac Siyaad Barraa bay xasuusteenay leeyihin malaa waabu dhaamay kan. May fahantay? Qaar kale wax kale ku hadlaya, kuwa ooyeyna waxay u ooyayaan sida waxay cuni lahaayeen, iyaguna waxay ku leeyihiin kuwa jooga ee mas-uuliyiinta ayay leeyihiin annaguna aan wax cunno. Laakiinse maaha qaar qiiro iyo qiiro wadaninimo midna ku jirto, miisaanna kule gobolka. Kuwaana taariikhda ayaa qoraysa.